WWE superstar Chris Benoit, his wife Nancy, and their son Daniel are dead. Their bodies were discovered this afternoon in their new suburban Atlanta home.
Muddo 22 sano ah oo uu ku jiray musaaricada, Chris Benoit wuxuu noqday astaanta lagdinta ee musaaracada, wuxuuna ku guulaystay in ka badan 22 horyaal ay ka mid yihiin WCW, horyaalka miisaanka culus iyo horyaalka WWE. Laakiin dhammaan guulahaas waxaa hareeyey hal dhacdo oo naxdin leh, taasoo gelgishay adduunka oo dhan. Balse inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu kuu dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Chris Benoit ayaa ku dhashay dalka Canada, gaar ahaan magaalada Montreal, taariikhdu markay ahayd 21-kii Mey sannaddii 1967-dii. Waalidiintiisa ayaa lagu kala magacaabi jiray Michael iyo Margaret Benoit. Inkastoo uu ku dhashay Montreal, balse Chris ayaa ku barbaaray magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Chris ayaa aad u jeclaa ilaa yaraantiisii inuu noqdo feeryahan ciyaara musaaricada, wuxuuna si aad ah u taageeri jiray laba nin oo lagu kala magacaabo Bret Hart iyo Dynamite Kid. Chris ayaa aad u koobin jiray markii uu yaraa xirfadaha dagaal ee labada nin. Xirfadaha dagaal uu labada nin ka koobiyey markii dambena uu caanka ku noqday waxaa ka mid ahaa xirfad dagaal oo caan uu ku ahaa Bret Hart, taasoo loo yaqaanay Sharpshooter. Muuqaalka aad hadda ka arkayso shaashadda waa Bret Hart oo sameynayo xirfaddii uu caanka ku ahaa ee Sharpshooter. Xirfadda kale ee uu ka bartay Dynamite Kid ayaa loo yaqaanay Diving Headbutt. Muuqaalka aa hadda u jeedo waa Chris Benoit oo sameynayo xirfadda Diving Headbutt. Sannaddii 1985-tii ayuu ku soo biiray musaaricada. Chris oo ahaa qof raba inuu ka dhabeeyo riyadiisa, wuxuu isla markiiba ku soo bilowday guulooyin isdaba joog ah, asagoo wakhti yar gudahood ku soo jiitay shacbiyad badan. Sannaddii 1996-dii, Kevin Sullivan oo asagana ka tirsanaa musaaracada ayaa xaaskiisa Nancy ku qasbay in xiriir aan shaashadda dhaafsiisnayn la samayso Chris si sheeko markaas uu qorayey ay uga gadmato dadweynaha. Muddo markii sidaa ku socotay sheekada, Chris iyo Nancy ayaa ku dhawaaqeen inay xiriirkoodii beenta ahaa u beddeleen mid rasmi ah, ayna Nancy Kevin ka codsatay furiin. Chris ayaa asagana sidoo kale furay xaaskiisa, taasoo u haysay laba carruur, si uu ula noolaado Nancy. Muuqaalka soo socdo waa markii Chris iyo Nancy ku dhawaaqayeen xiriirkooda.
Well, Sullivan, my bishop takes your queen. Checkmate.
25-kii Febraayo sannaddii 2000 waxaa u dhashay wiil, waxayna ugu magacdareen Daniel Chris Benoit. Dadkii aqoonta u lahaa Chris waxay ku tilmaameen inuu ahaa aabbe aad u jecel carruurtiisa. Chris ayaa lahaa naanayso tiro badan sida The Broom, The Canadian Crippler iyo kuwo kale. Fariintan codka ah uu Daniel u diray aabbihiisa xilligaas uu Chris ka maqnaa waddanka Maraykanka waxayna tusinaysaa sida Chris uu u jeclaa wiilkiisa Daniel.
There. We'll be back soon, okay? Just be there, okay? Okay, Pooh Bear? See, Pooh Bear. Love you.
Sannaddii 2003-da, Nancy ayaa furiin ka dalbatay Chris, iyadoo ku eedeysay xadgudubyo iyo ixtiraam darro. Balse Nancy ayaa la noqotay dacwadeeda kadib markii ay isku fahmeen in ay si hoose u xalliyaan arrimahooda. Bishii Nofembar sannaddii 2005-ta waxaa isagoo meyd ah hoteel laga dhex helay nin lagu magacaabo Eddie Guerrero. Eddie Guerrero ayaa u dhintay wadna xanuun, sidii markii dambe ay sheegeen booliiska. Chris iyo Eddie Guerrero ayaa ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow. Sida ay sheegeen dad asxaab dhow la ahaa Chris, dhimashadii ku timid Eddie Guerrero waxay calaamad u ahayd bilowga dhammaadka Chris.
I know that you're in a better place, and I know that you're looking down on me right now.
23-kii Juun sannaddii 2007-da, abbaare 3-dii galabnimo, Javi Guerrero oo ilmo adeer ay yihiin Eddie Guerrero, sidoo kalena saaxiib dhow la ahaa Chris, ayaa waxaa u soo dhacday fariin uu u soo diray Chris, isagoo u sheegaya in Nancy iyo Daniel ay cuneen cunto sumaysan, haddana uu la joogo isbitaalka, ayna dhici karto inuu ka soo gaari waayo ciyaarta. Sidoo kale Chris ayaa wacay sargaalka xiriirka tayada ee shirkadda WWE si uu ugu sheego in isbitaalka kula jiro xaaskiisa iyo wiilkiisa. Habeenkaas Chris ayaa lagu waday inuu ka qayb galo ciyaar culus oo ka dhici rabtay magaalada Houston. Isla markiiba Chavo ayaa dib u wacay Chris.
Chris ayaa isla sidii ku sheegay fariintiisii codka ahayd u sheegay Chavo, balse Chavo ayaa codka Chris ka dareemay sida qof daalan ayna murug hayso. Markii uu weydiiyey inay jiraan wax dhib ah, Chris ayaa ugu jawaabay inuu keliya ka yar murugaysan yahay xaaladda ay ku sugan yihiin xaaskiisa Nancy iyo wiilkiisa Daniel, balse uu soo raaci doono flightka xiga. Habeenkaas Chris ayaa ka soo qaybgaleen ciyaartii u ballansanayd. Abbaara 5-tii subaxnimo, Chavo markii uu ka soo kacay hurdada, wuxuu teleefoonkiisa ku arkay fariin qoraaleedyo uu fahmi waayey, wuxuuna u soo diray Chris. Fariinta ayaa ahayd sida tan marka aan af Soomaali ku turjinno: "Eeyihii waxay ku jireen barkadda, albaabka garaashkana wuu furan yahay." Waxyar kadib isla fariintan oo kale ayaa lagu soo diray teleefoonka Nancy. Chavo ayaa fariimahan wax sidaa u sii weynan ka soo qaadin, wuxuuna soo aaday airportka si uu Chris meeshaas uga soo qaado, balse Chris ayaa soo raacin diyaaradda. Chris ayaa fariimahan u diray dadyo tiro badan. Markan Chavo ayaa aqoonsaday in ay xaaladda markan ay fiicneen. Chavo ayaa u tegay madaxweyne ku-xigeenka shirkadda WWE iyo madaxa nabad sugidda ee shirkadda, wuxuuna tusiyey fariintii. Madaxii nabad sugidda ee shirkadda ayaa wacay booliiska, wuxuuna u sheegay in ay la'yihiin Chris muddo 24 saacadood. Isla markiiba booliiska ayaa imaadeen gurigiisa, waxayna arkeen meydadka Chris, Nancy iyo wiilkoodii yaraa ee Daniel. Nancy ayaa dhuunta uga duubnayd fiilo, taasoo lagu ceejiyey, agteedana la dhigay kitaabka Bibleka. Chris ayaa isagana dhuunta ka saarnayd birta gymka, halka maskiinkii yaraa ee Daniel uu afka iyo sanka ka waday dhiig, ayna nafta daysay xilli hore. Sidoo kale meydka Chris waxaa ag yaaleen dhalooyin qamri ah oo aad u tiro badan. Markii shirkadda WWE ay maqashay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Chris iyo qoyskiisa, waxaa la baajiyey bandhiggii dhici lahaa habeenkaas, waxaana loo beddelay in loo tacsiyeeyo Chris Benoit. Guddoomiyaha iyo maamulaha shirkadda Vincent McMahon ayaa tacsi u diray Chris Benoit.
WWE superstar Chris Benoit, his wife Nancy, and their son Daniel are dead. Their bodies were discovered this afternoon in their new suburban Atlanta home.
Shirkadda ayaa tacsiyadan u dirtay ka hor inta ay soo bixin warbixinta booliiska, taasoo sheegaysay in Chris uu asaga baabi'iyey qoyskiisa ka hor intuu isdilin. Bayaan uu soo saaray guddoomiyaha iyo maamulaha shirkadda Vincent McMahon wuxuu ku sheegay in shirkaddiisu ay gebi ahaanba iska fogeynayso Chris iyo dilkii uu geystay, oo xitaa shirkadda waxay magaciisa ka saartay websaytyadooda. Haddaba su'aasha uu qof walba isweydiinayo waxay tahay, maxaa Chris ku qasbay inuu dilo xaaskiisa iyo wiilkiisa Daniel? Warbixin ay soo saareen dhakhaatiirta waxay ku sheegeen in jirka Chris ay ka heleen xaddi aad u tiro badan oo ah harmoonka testosterone, laakiin qareenka shirkadda ayaa sheegay sababta Chris loogu daray xaddigan tirada badan ee testosteroneka ay ahayd in lagu xakameeyo daawo murqaha weynayso oo Chris uu si qaldan u qaatay, taasoo dhib u keeni lahayd haddii sidaas la samaynin. Harmoonka testosterone ayaa qofka ka dhiga mid aad u xanaaq badan, oo heer xitaa wuxuu gaarsiiyaa in uu iskontarooli waayo, waa haddii xaddi aad u badan qofka la siiyo. Sida uu qabo Chris aabbihiisa, wuxuu sheegay in wiilkiisa uu la ildarnaa xanuuno maskaxeed oo soo noqnoqon jiray, kuwaas oon la daaweynin, uuna Chris iskala noolaa intii uu ku jiray musaaracada. Baaritaanno lagu sameeyey maskaxda Chris ayaa lagu ogaaday in maskaxdiisu ay aad u dhaawacmatay ilaa heer ay gaartay inay u shaqayso sidii qof waayeel ah oo qaba cudurka Alzheimer. Waxaa halkaas noogu eg muuqaalkeenni maanta. Mahadsanidin dhammaantiin.